Asalaamu calaykum, kusoo wada dhawaad asxaabta muuqaalkan. Intaana daawad muuqaalkan ana gudaha u gelin, waxaan daawada xasimada ku xasuusinaya inaad muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena channelkaad subscribe saarto, laazimnaana tahay inaad gambaleelkaad farato, maadaama daawad ay kasoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Mahadsanid daawad. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan soo wadnay taxane, taxanahaasoo daawad inoo mariyay xalqadiisii koobaad. Maantana daawada xalqadda waxay noqon doontaa xalqadeennii labaad. Daawada, xalqadeennii koowaadna waxay noogu joogtay Wuyan oo markaasi su'aal weydiisay Niyanjin, waxayna weydiisay su'aal ah: "Ma adiga Yijin?" Niyanjin aad buu la yaabay markuu maqlay su'aashaas, wuxuuna ka jawaabay: "Ma ihi, mana aqaan qofka la yidhaahda Yijin." Wuyanna markay aragtay wejigiisa iyo sida uga falceliyey, waxay hubtay inuu isaguba yahayba Yijin, balse Niyanjin markaasi waa u inkiray. Sidaas darteedna marar badan ayay su'aashaas ku celcelisay, iyadoo marmarsiyo kala duwan samaynaysa si ay ula hadasho, laakiin Niyanjin gebi ahaan buu u aamusnaa. Wuyanna arrintaasi way ka xanaaqday. Isla waqtigaasna Suujin ayaa halkaas maraysay. Markay aragtay Wuyan ayaa u timid. Wuyanna waxay si deg deg ah uga codsatay Niyanjin inuu iska dhiga saaxiibkeeda. Dabadeedna waxay Suujin ku tiri: "Kani waa saaxiibkay." Laakiin Niyanjin gacantiisa ayuu kala baxay, wuxuuna ka tegey meesha. Wuyanna waxay markaas Suujin ku tiri: "Niyanjin wuu gaashaysan yahay, waana sababta uu baxay." Waxayna sidaas ugu sheegtay si ay Suujin ugu malayn in isaga dartii xiriirkooda u xumaaday. Kadibna Wuyan waxay daba orday Niyanjin, gacanta ayay ka qabatay oo joojisay, waxayna ku tiri: "Fadlan u sheeg Suujin inaad tahay saaxiibkay." Laakiin Niyanjin wuxuu ku jawaabay: "Anigu been ma sheego." Dadkii waddada maraya ayaa wada daawan iyagoo wada doodaya. Markaasna Wuyan waxay bilowday inay iska dhigto qof ooyaya, waxayna ku tiri: "Sideebaad ii khiyaamayn kartaa, weliba saaxiibtay horteed?" Markay dadku maqleenna hadalkeeda, dad badan ayaa iskugu soo ururay halkaas, iyagoo hadal bilaabay. Niyanjina markuu arkay xaaladda, wuxuu ugu dambeyn yidhi: "Haye, kac, waa samayn doonaa sidaad rabto." Wuyana markaas waxay tiri: "Waxaan rabnaa inaan aadno KFC." Niyanjina waa aqbalay midaas. Labadoodiina waxay wada tageen KFC oo cunto ayay ka wada cuneen. Intay wax cunayeenna Wuyan wuxuu uga warantay saaxiibtinimadoodii saddexda qof ahayd iyo isfahan waagii dhex maray. Markaasna Niyanjin wuxuu siiyey masar ay wejigeeda ku nadiifiso. Wuyanna markaas waxay ku tiri: "Masarkani waan dhaqi doonaa, dabadeedna waan ku siclin doonaa." Isla markaasna Niyanjin waxaa soo wacday Shawlo. Shawluna aad buu la yaabtay markay aragtay gabar la socota Niyanjin. Guriga markay tagtayna waxay wacday qof, waxayna ugu warantay wixii ay aragtay. Dhanka kalena Wuyan waxay mar kale saaxiibteed kala hadashay arrinta Niyanjin. Muuqaalka xigana waxay labadooduba joogaan iskuulka. Wuyanna waxay ogaatay in dhalashada Shelway ay soo dhowdahay, sidaas darteedna waxay ka codsatay Niyanjin inay kala qayb qaataan dabaaldegga dhalashadeeda. Isla waqtigaasna Wuyan si kama ayay biyo kulul ugu daadisay gacanta Niyanjin. Markay aragtayna wax dhacay, Wuyan aad ay ugu walwashay Niyanjin, sidaas darteedna waxay si deg deg ah ugu duubtay faashad gacantiisa gubatay. Arrintaasna Niyanjin aad ay uga farxisay. Maalintii xigtayna Wuyan ayaa mar kale u timid Niyanjin, waxayna ka raarigelisay biyihii kululaa ee shalay gacantiisa uga daadisay. Laakiin Niyanjin wuxuu markaasi ku yidhi: "Looma baahna inaad raali geliso." Kadibna Wuyan wuxuu u tagtay Shelwe. Niyanjin wuxuu macalinka ka ogaaday in Wuyan ay hadiido badan u keentay carruurta Shelwe. Markuu taas maqlayna si deg deg ayuu aaday halkaas, wuxuuna ka hor istaagay Wuyan in ay bixiso hadiyadaha, wuxuuna dibadda ugu yeeray si ay wada hadlaan. Wuxuuna ku yidhi: "Looma baahna inaad waxyaalahan oo dhan aad samayso. Waxay carruurtan ay u baahan yihiin maahan oo keliya hadiyado. Ha u naxin oo keliya. Haddii aad dhab ahaan danayso, sidaan ha u samayn." Wuyan ayaa markaas ku tiri: "Ma waxaad u malaynaysaa inaanan dan ka lahayn? Miyaadan u malaynin in ay ku farxi doonaan hadiyadahan?" Niyanjin ayaa markaas ugu jawaabay: "Waan ogahay, sababtoo anigu waxaan ku soo koray xarun lagu daryeelo carruurta agoonta ah. Waxaan anugu baahnayn hadiyada ma ahayn. Waxaan anagu baahnayn oo keliya ayaa ahayd qof nala jooga, wakhti nala qaata, nala sheekaysta, oo xitaa dhowr daqiiqa dhegaysta waxaan rabnay inaan sheegno. Taasina waxay noo ahayd farxad aad u weyn." Markay hadalkaas maqashay, Wuyan aad bay uga murugootay. Hadalladii Niyanjin ayaa maskaxdeed kusoo noqnoqonayay mar kasta. Dhanka kalena Niyanjin wuxuu xasuustay maalintii hooyadiis ay geenaysay xarunta agoonta. Maalintaasna waxay ahayd maalintii dhalashadiisa. Hooyadiisna markaas waxay ku tiri: "Qoyskiina waxaa haysta dhibaatooyin dhaqaale, sidaas darteed ayaan halkaani kugu reebayaa. Weliba waan ku imaan doonaa oo waa kusoo boqon doonaa." Laakiin nasiib darro, isla markii ka baxday xarunta agoonta, waxay ku geeriyootay shil gaari. Taasina waa sababta Niyanjin uusan u jeclayn maalinta dhalashadiisa. Muuqaalka xigana Wuyan waxay timid iskuulka. Roob aad u xooggan ayaa da'ayay, Niyanjinna bannaanka ayuu joogay. Wuyanna markaas waxay qaadatay dallad, waxayna u tagtay Niyanjin. Waxay ku aragtay isagoo taagan geed hoostiis, waxayna u celisay masarkii horey u siiyey si uu gacmihiisa ugu tirtiro. Muddo dheer ayay is ag taagnayeen iyagoo aamusan. Dabadeedna labadooduba indhaha ayay isku qabteen oo waxay dareemayeen quruxda dabiiciga ee hareerahooda ka dhacaysa. Kadibna Niyanjin ayaa weydiiyey geedka ka dambeeya waxa uu yahay iyo in ay uga waranto. Wuyana markaas waxay ka jartay caleen geedkaas, waxayna gacantiisa saartay si uu u taabto, iyadoo uga sharxaysa nooca geedka. Isla waqtigaasna Shawlo ayaa timid. Niyanjina markaas wuu la baxay. Maalintaasna waxay ahayd dhalashadii Niyanjin, islamarkaana waxay ahayd sanad guuradii geerida hooyadii. Sidaas darteedna Niyanjin wuxuu aaday qabriga hooyadii. Dhanka kalena Shawl waxay taleefon kula hadlaysay qof, iyadoo ugu waramaysa xaaladda Niyanjin.
Gabar dhinac kala joogta ayaa ku tiri, "Shawlu, fadlan Niyanjin guriga keen." Shawluna markaas wuxuu ugu jawaabtay, "Waan isku dayaya inaan ku qanciyo." Daawada, markaasna waxaan ogaanaynaa in Niyanjin uusan qoyskiisa kala dhexin xiriir dhab ah, gaar ahaan aabihii, waana sababta uusan ula noolayn. Muuqaalka xigana Wuyan waxay saaxiibteed horteeda ku qaratay, "Waxaan jeclahay Niyanjin." Dhanka kalena Wuyan waxay shaqadeeda u dirtay inaa waraysiyo la yeelato fannaan hees qaaday oo heestaas ereyadeedu qoray Yejin. Intii waraysiga socdayna waxay weydiisay su'aal ku saabsan Yejin. Waraysigaasna si weyn ayuu faafay, wuxuuna noqday mid aad looga hadalhayo dunida. Idaacadda ee ka shaqaynaysana waxay heshay ammaan badan, islamarkaana dhaleecin badan. Dhanka kalena Shawli iyaduna waxay daawatay waraysigaas, waxayna Niyanjin ku tiri, "Gabadhan saw ma ahan tii kula joogtay maalintii hore? Se ma og tahay inaad adigu tahay Yejin?" Niyanjina markaas wuxuu ugu jawaabay, "Maya, weli ma oga." Dhanka kalena Wuyan waxay islahayd, "Waxaan rajaynayaa in Niyanjin uusan arkin waraysigan oo uusan iga xanaaqin." Maalintii xigtana markuu Wuyan tegay iskuulka, waxay mar kala maqashay codka biyaanada. Waxaan ogaanaynaa inuu Niyanjin ciyaarayay. Sida mafilaanahna mid ka mid ah alaabtiisa ayaa soo dhacday. Wuyan ayaa u soo orday si ay uga caawiso soo qaadistiisa, iyagoo aad iskugu dhow ayay wada qaadeen. Wax yar kadibna Wuyan wuxuu ogaatay in Niyanjin uu ka qaybgeli doono riwaayad gaar ah. Isla markiiba halkaas ayay ka tagtay. Goobtaas dadka daawanaya ayaa loo dhawaaqay in qof ka mid ah dhegaystayaasha loo baahan yahay si uu biyaanadu la ciyaaro Niyanjin. Wuyanna iyadana gacanta ayay taagtay. Nasiib wanaag iyada ayaa loo doortay, waxayna timid oo ag fadhiistay Niyanjin. Isaguna iyadoo aan hal ere oran ayuu islamarkiiba codkeeda iyo joogitaankeeda ka gartay, wuxuuna ku yidhi, "Adiga waxaa tahay Wuyan, sax?" Wuyanna aad buu la yaabtay siduu markiiba u gartay. Kadib marka ay si wada jir ah u ciyaarayeen biyaanada, Wuyan markaas waxay bilowday inay wax ka weydiisay Yejin. Niyanjin ayaa markaasi weydiiyey, "Heesaha u qoray Yejin heestee ugu jeceshahay?" Wuyanna markaas wuxuu u sheegtay heesaha ay ugu jeceshahay iyo sababta ay u xiisayso. Markaasna Niyanjin wuxuu u sharxay macnaha dhabta ah ee mid ka mid ah heesaha Yejin. Markii Wuyan ay mar kale ku noqotay gurigeeda, waxay mar kale dhegaystay heestaas. Markaas ayay si dhab ah u fahantay fariinta iyo macnaha qotada dheer ee uu Yejin ku qoriyay heestaas. Wuyanna markaas waxay lambarka Niyanjin ka heshay taleefanka Mr. Lee. Kadibna markay muddo dheer ka fikiraysay, way wacday, waxayna si toosa ugu tiri, "Waan ogahay inaad adigu tahay Yejin." Niyanjinna markaasi ma uusan inkirin. Wuyanna markaas waxay ku tiri, "Hawalwelin, sirtaada cidna uma sheegi doono." Markuu taas maqlina Niyanjin aad buu ugu farxay. Dhanka kalena Shawla ayaa mar kale weydiisay gabadhaasi, "Ma ogtahay sirtaada?" Niyanjinna markaas wuxuu ugu jawaabay, "Hawalwelin, cidna uma sheegi doonto." Shawluna markaasi aad buu la yaabtay, maadaama ay aragtay in Niyanjin uu qof kale si weyn ugu kalsoon yahay. Maalintii xigtayna xafiiska Wuyan waxaa loo soo xirsaaray in ay Shuujin la shaqayso, laakiin maalintaas waxay ahayd dhalashadii Shalwe. Wuyanna aad bay ugu welwelsanayd inay ka maqnaato. Markay Shuujin aragtayna welwelkeedana waxay ku tiri, "Tag meesha aad u baahan tahay inaad tagto, shaqadan anaa qabanaya." Wuyanna markaasi uu mahad celisay, dabadeedna markaasi way baxday. Iskuulkana Niyanjin ayaa hore u yimid, labadooduna si farxad leh ayuu la dabaaldegeen dhalashada Shalwe. Markay ka soo baxayeenna Wuyan waxay ku tiri Niyanjin, "Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, adiguna markaas waad weydiin kartaa wax kasta." Kadibna waxay weydiisay, "Shawlu dhabaantii ma saaxiibtaaba?" Niyanjinna markaas wuxuu ku jawaabay, "Maya." Markay jawaabtaas maqashayna Wuyan aad bay u farxday, waxayna markaas ku tiri, "Adiguna waxay ima weydiinaysid miyaa?" Niyanjina markaas wuxuu ugu jawaabay, "Waqti kale ayaan ku weydiin doonaa su'aalaha qabo oo dhan." Wuyanna markay guri ku noqotay aad bay u faraxsanayd, iyadoo ka fikiraysay in Shawlu aysan ahayn saaxiibta Niyanjin. Dhanka kalena Shuji weli waa iska natirisay Wayhaw. Wuyanna markay taas ogaatay waxay isku dayday inay labadooduba heshiisiiso, waxayna Wayhaw ku tiri, "Haddii aad jeceshahay Sujin, waa inaad u tagtaa oo si daacad ah oo ula hadashaa, aniguna markaas waan kula taageeri doonaa arrintaas." Wayhawna markaasi wuxuu raadiyey inuu aado Sujin, laakiin waxay ka tagtaa shaqadii maqaaxida qaxwaha, mana aysan ka qabanin wicitaanadiisa. Sidaas darteedna wuxuu wacay Wuyan si ay talo uga siiso. Muuqaalka xigna lamaana ayaa doonayay in ay korsadaan Shaw. Wuyanna aad bay ugu farxday warkaas, laakiin Niyanjin farxad ma uusan muujin, sababtoo ah aad ayuu uga welwelsanaa Shiaw. Islamarkaasna Wayhaw ayaa wacay Wuyan, wuxuuna ka codsaday inay yimaadaan maqaaxida qaxwaha si ay u wada hadlaan. Niyanjin ayaa markaas yidhi, "Anigu waan kula imaanayaa." Wuyan aad buu la yaabtay, balse way kaxaysatay. Markii halkaas gaareenna Niyanjin keligiis ayuu dhinac fadhiistay, halka Wuyan iyo Wayhawna ay wada hadlayaan. Markuu arkayna iyagoo si fiican u sheekaysanaya, Niyanjin aad buu uga masayray arrintaas. Mar kastoo Wuyan ay ka hadasha lamaanaha doonaya in ay korsadaan Shaw, Niyanjin kuma farxin. Sababtuna waxay ahayd inuusan kalsooni ku qabin dad uusan aqoon, wuxuuna ka shakiyey sababta ay si gaar ah u doonayaan in ay u korsadaan Shiaw. Muuqaalka xigana Shaw waxay isku diyaarinaysaa bandhig heese ah, waxayna Wuyan ka codsatay caawimo. Wuyanna markaasi waa ogeyd inuusan codkeeda fiicnayn, sidaas darteed iyadoo egsanaysa Shalwa wuxuu u yeertay Niyanjin. Maalintii xigtana Niyanjin wuxuu yimid si uu Shiyaa u baro heesaha. Wuyan iyaduna halkaas ayay joogtay. Niyanjinna markaas wuxuu carruurta la qaatay tababarka heesaha, isagoo Shiyaw ka caawinaya inay ku tababartay heesidda. Markay halkaas ka baxayeenna roob ayaa si lama filaan ah u da'ay. Wuyanna waxay Niyanjin u kaxaysay dukaan si ay dallad uga soo iibsadaan, iyadoo isku dayaysay inay roobka ka ilaaliso. Iyada ayaa gebi ahaanba qoyday. Markuu arkayna sida ay u qoyday, Niyanjin wuxuu u soo iibiyey tuwaal si ay isku qalajiso.
Falkaas naxariista leh ayaa Wuyan qalbigeeda meel gaar ah ka galay. Muddo yar kadibna Shawlo ayaa baawur la timid. Markay aragtayna Niyanjin iyo Wuyan oo wada jooga, mar kale waa la yaabtay, laakiin markani waa ku farxday, sababtoo ah waxay ogaatay in Niyanjin uu helay qof uu si dabiici ah ula joogi karo oo uu ku dareemi karo raaxo. Dhanka kalena Wuyan iyaduna aad bay ugu faraxsanayd wakhtiga ay la qaadanaysay Niyanjin. Muuqaalka xigana Shalwe waxay qabatay bandhiggii heesaha, si fiicanna way u qaaday. Si kastaba ahaatee, dadku marar badan ayay Xuseen inay indhoolo tahay. Hadalkaasna Niyanjin aad ayay uga xumaaday, wuxuuna ka kacay goobtii oo wuxuu aaday biyaanada si uu u ciyaaro. Markii Wuyan ay macslaamaysay Shiyaw, waxay u tagtay Niyanjin, waxayna ku tiri: "Maxay dadkuna mar walba u hadalhayaan in carruurtani ay yihiin agoon ama ay yihiin naafo? Hadalladaasna waxay run ahaantii dhaawaceen maskaxdooda, waxayna burburiyeen kalsoonidooda. Taasina waa sababta aan ugu welwelsannahay Shalwe. Haddii la korsado, ka waran haddii qoyska cusubna ay sidaas ula dhaqmo?" Markay hadalkaas maqashayna Wuyan si fiican ayuu fahantay dareenka Niyanjin. Dhanka kalena Wayha wuxuu la kulmay Shujin meel aysan tagsi ka helayn. Halkaas ayay ku wada hadleen, waxayna dib ugu noqdeen saaxiibo wanaagsan. Wayhawna wuxuu ogaaday in qoyska Shujin ay haystaan dhibaatooyin badan, hooyadeedna dan kama lahayn qoyska, waxayna mar walba samaysan jirtay saaxiibo cusub. Marka ay lacagtu ka dhammaatana Shujin ayuu imaan jirtay si ay lacagta uga qaadato. Intaa waxaa dheer, hooyada Shujin aad bay u xanuunsanayd, sidaas darteedna Shujin waxay qabanaysay shaqo maalintoo dhan si ay u bixiso qarashka daaweynta hooyadeed. Dhanka kalena Niyanjin wuxuu baaritaan ku sameeyey qoyskii doonayey in ay korsadaan Shiyaw, wuxuuna ogaaday inay yihiin qoys wanaagsan oo aanan wax dembi ah hore looga soo qaban. Maalintii xigtana Niyanjin iyo Wuyan waxay Shaalweyn geeyeen si ay ula kulanto qoyska doonaya in ay korsadaan. Bilowgii Shaalwey waa yara cabsatay, laakiin maadaama ay Wuyan garab taagneed waa isdejisay. Kulanka kadibna saddexdoodu waxay dib ugu soo laabteen xarunta agoonta. Inta ay soo socdeen Niyanjin iyo Wuyan mar kale aad ayay iskugu soo dhowaadeen. Dhanka kalena Shaawlo waxay dareentay isbeddelka ka yimid habdhaqanka Niyanjin, waxayna fahantay inuu bilaabo inuu jeclaado Wuyan. Laakiin markay arrinta ka weydiisay Niyanjin, islamarkiiba waa u dafiray. Maalintii xigtana Niyanjin, Wuyan iyo Shiyaw waxay wada tageen jardiinada madadaalada. Wuyanna markaas waxay qabatay gacmaha Niyanjin iyo Shiyaw. Saddexdooduna waxay si farxad leh ugu wareegeen jardiinada, waxayna sidoo kale wada fureen giraangiraha weyn. Halkaasna Wuyan waxay mar kale si tartiib ah ugu soo dhawaataa Niyanjin, laakiin Niyanjin ayaa markaasi ku yidhi: "Badanaa gabdhaha ayaa sidaas sameeyay marka hore." Wuyanna aad buu la yaabtay, waxayna ku tiri: "Sideed ku ogaatay inaan kuu soo dhowaaday?" Niyanjin ayaa markaas ugu jawaabay: "Weligay kuma aan odhanin inaan gebi ahaanba indhoolo ahay." Wuxuuna markaas ku yidhi: "Wax yar ayaan wax ka arkaa." Wuyanna markaas aad ayuu la yaabtay, waxayna garatay in markastoo ay si qarsoodiha ugu soo dhowaan jirtay Niyanjin uu dareemi jirin iyadoo ay tahay. Arrintaasna waxay ku abuurtay xishood weyn, halka Niyanjin uu si degan u dhoola caddaynayey. Markii gurigu noqdayna Niyanjin wuxuu sii waday inuu ka fikira Wuyan. Dhanka kalena Wuyan iyadana waxay saaxiibteed uga sheekeynaysay Niyanjin iyo dareenkeeda ku aadan isaga, in macallinkii u shaqayn jiray uu soo laabtay. Taasina waxay ka dhignayd inuusan mar dambe si joogto ah ula kulmi doonin Wuyan. Arrintaasna aad ayay uga murugaysiisay. Dhanka kalena Wuyan waxay si qarsoodiha ula socotay Niyanjin, laakiin Niyanjin si deg deg ayuu fahmay in qofka daba socdaa uu yahay Wuyan. Daawada intaana kol markaa sheekadooda marayso xalqadeenni labaadna maanta daawad sidaas noogu soo dhammaatay. Daawada muuqaalka like baa la saaraa, sidoo kalena channelka subscribe baa la dhahaa. Lamana ilaawin inaad gambaleelka aad farato, maadaama daawad ay kusoo gaari karaan muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Inta daawad muuqaalka muuqaalkeen ka kulmi doono, waxaan kugu simic salaameyn lahaa. Nice to meet you the next time. Mahadsanid.